Wallaahi adinka oo dhan iyo Abiy Axmed markay noqotana, Abiy Axmed baa miisaan weyn. Siyaasad selfish baad ka tiri. Odaga Jabuuti joogo hoog walaal inta halkaan ku ayaa ku iri warshadaha hubka annaga nagu soo raraya baa waxaa lagu leeyahay saaka Soomaali buu kuleeyahay. Anuu reer Jabuuti waxba kama sheego, shacabka Jabuuti gul iyo gobonni baan idin leeyahay, laakiin odagan iyo aniguna siyaasad baan isku buubinaynaa. Aniga iyo odaga xunkaa ee jooga qanjaha weyn la laba calool iyo aniga Ismaaciil Baranbaro iyo aniga waxaa naga dhaxaysa dowladnimada inaan isku cayrsano. Maalin walba hantiba wuxuu ku baabi'iyaa Soomaaliya. Ha baaba'do, ha baaba'do, maxaa ka galay asaga? Hebel Jimcaalana asagaa nagu soo dira. Dhaqaalaha waddanka yaga la boobayana kiisaa la geeyaa. Haye, aawa dowladnimadu marka? Irir baynu nahay aabihin iyo irirka feeraha gubnaaba wase irir oo dhanba adinkaan idin nacay. Irirna ma ihi, ay dhalayna weeye irir. Anaa idin leh. Anu maxaan ku falayaa qabiil? Aakhira qabrigana ila geliba kii calooshayda 9-ka bilood aan ku sidaan beri kala dhahay allahuma labeeg aan kala dhahay. Hadduusan shiiq caalim ah uusan aynuusan Ilaahay ii baryayn aan beri kala noqonayna. Maxaan ku falayaa anigu qabiil? Muxuu ii taraa qabiiluu? Muxuu ii qabtaa aniga qabiil? Waxba ima siiyo. Dad haddaan qabiil wax ugu qaban karo, caawa degmada Bacadweynaan meel ka soo jeeda oon iyo baaba iyo rafaaday u dhimatay. Haye, waana sababay iyagu isugu geysteen aabooda wasaan. Haye, war maxaa igala marka anigu qabiil? Maxaa iga quseeya qabiil? Waxba igama gelinin. Habartaan habrahan naasaha ka baqbaqsiinaya iyo odayaashaan macawista qora soofaystaa wata baa waxaan rabaa dhangad inta qaada inaan saar saaro bac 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 bac. Anuma mana dirac ii gadaa ku jira, ma farsaawigayga dahabkayga nin ii gadaa ku jira? No. Ya barafuunkaasaan caawada ka marsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa ida iri. Yaa Soomaali maryoole, caqliga iyo maskaxda nagu jirta adeer indhaheen waa inay fiiriyaan meelaha aan degana iyo meelaha nala ka weerarayo. Habar habar lunsan oo xalaasha iyo xaaraanta aan u kala socnayn, oday aan xalaasha iyo xaaraanta u kala socnayn, waxba weydiin bay. Kulligood waa qaa'inul watan. Mid baa saaka wuxuu yidhahdaa aniga iyo Mahdi Qadar Guuleed waxaan go'aansano doorashada xisbiyada inaan qaban. Mahdi Qadar Guuleed kii shala sooma ay Farmaajo dhagrayay, kii shalay Farmaajo dhagrayay soomayn Mahdi Qadar Guuleed. Mid kaloo madoobay keena, maalinba siyaasadda mid baa lagu soo caan bixinaya. Mid kaloo madooba mawriir dheer la keenay, markaasuu ku leeyahay aniga iyo Mahdi Qadar Guuleed gurigiisii gabadhiisii uuna cagaf cagaf 9 sac habeenimo geliyay. Yaad u sheekaynaysaa waryaada ahbaliin fooqal ahbaliin. Mahdi Qadar Guuleedna anu maba aqaanba. Kii shalay uu la jiray ninkii dhabar jabinayo ah walaalkay waaya saaxiibkay walaala weeye maada baa Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, tuug qaa'inul wadana weeye. Anna kuwaas dirta abaa waxaan rabaa inta bacaariyaan ku iri Xamar aniga iyo iyaga in naloo kala baxo. He, war waxaan sidaa laga daayo, war waxaan sidaa laga daayo, lagaa dayn mayo. Dowladnimadii waa la rabaa, munaasibkii la igu soo jiidan lahaana lama hayo. Markaasa waxaan rabaa anoo taagan in la iga korboodo. Ha, anoo taagana waxaan rabaa in la iga korboodo. Aawa naagii civil society-gaan u shaqaynaa lah sow sheegow iyo 20 wiil adeer u yahay xabsiga kuma xiriyay u xiran yihin. Xasan Sheekh bay u xireen, qabiil baana ku bartilmaamaysateen. Mise kuwaasi Soomaali ahayn qabiilka aad ku bartilmaamaysateen oo xabsiyada idinkaga buuxa? War qaa'inul waddan baad tihiin oo tuuga aan dowladda garanayn baad tihiin oo waxaad tihiin selfish meel la isugu keenay baad tihiin. Wallaahi xalaasha iyo xaaraantana xaaraantaad wada jeceshihiin. Wax allaale iyo wax la idinku tilmaama cid garan karta male, cid sheegi karta caawa alla lama arko. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Qolo aad u sheekaynaysaan iyo qolo kale waa kala garan weyne, waa aqoon weyne. Waxaad la hadlaysaan, waxaad ka hadlaysaan, macnaha aad u hadlaysaan intaba waa fahmi weyne. Dalku inuu kala tagaad rabtaan, dowladnimona laguma wada noqonayo, sidaan laguma wada noqonayo.
Waa wada leenahay. Dowladnimadu waa share in la wada share gareeyo. Habar Yurub inta ka tagtay sheerkana taqaana ogna inay saaka aniga inta isku kay maldaado igu isaga kay dhigta balaayada gaaska cabta ama iga dhigta eber inaan ahay xaaraan. Habar walba maamul goboleed bay ka timid. Maamul goboleedka aad ka timid canshuurta ka keen. Magaalada Muqdishona isuukaaya keena, waa capital of cityga oo Soomaaliya. Waxba yaan magaalada Muqdisho cid gaara iscijiririn. Midka Hargeysa jooga caawa Somaliland cirifkeeda joogaa daarahoodii ka dhisan yihiin. Weliba daaraha ugu dheer dheer baa uga dhisan. Saybiyaana iyo maadikaa lahaa, Xaaji Dool iyo maadikaa lahaa, ilaa Baar Xaraf maadika. Degmada Hodan oo dhan markii la isku keenay hal xaba kuma lihidin. Haye, subaxa saakayana dadka waxaad rabtaan inaad ka dhaadhicisaan waxa weeye, waxa weeye, waxaas ma soconayso eedo. Dowladnimadu waa share, waa ogolaansho shacab Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Laakiin Xasan aniga codkan anigu leeyahay inuu qaato abadan abadan. Aabiin iyo tuugooyinkaatiina mooryaan yahay 40-ka sane aan dhargeyninin. Waxbaa wejigaan Ilaahay wuxuu uga qaada meesha in lagu sariigto. Sariigu waa idinka dhammaatay, dadnimo xumo waa idinku waxaysantay. Wax allaale iyo wax la idinku tilmaamay cid garan kartana caawa male. War caawa gobolka Banaadir 3000 oo dadaa ka shaqaysa, waana hal jifo. Haye, ma taasaa marka dowladnimadu? Canshuurna waa nala ka qaadaya. Caawa wiilka Somaliland jooga canshuur baa laga qaadaya, kan caawa Puntland joogana canshuur baa laga qaadaya, guryahoodii baa ku yaala. Kan caawa dowlad xuduud beenaalaha jooga guryahoodii baa ku yaala, canshuur baa laga qaadaya. 3000 oo dadana waa hal beela. Miyaa dowladnimadu marka? Miyaa dowladnimadu? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeen. Waa la gowraaya, waa la sii socda calyaala. Markaa idin raacayna maanagaa waalan Xamaro caalamka dadka ummadda Soomaaliyeed jilic iyo jareer aan ku dhagadhanaaba ku heshii weynaye. Yaa idin raacaya? Hu, yaa idin raacaya? Qudbasirada wiilashaa yararkaana ka daaya, asaqiir suujinaysaan balaaya wada naasaha dheer dheero ka fadhiista waddanka. Ordo isbitaa inta tagtaan, lacagaha xaaraanta aad cunaysaan inta tagtaan, ordo isku soo dhuudhuujiyo oo isgigijiyo, kor isku qaado oo naftiina wax yaroo macaan inta siisaan, xaaraantaana ka luga baxa. Wallaahi baanan wiil yar aanan waxba weydiinayn iyo bilaah ma weydiin karo si ilmahayguba la ege. Maxaan ku falaya anigu? Wallaahi xataa 30 hadduu jiraan xataa waxba su'aalay, xataa 40 jirkiisaan waxba su'aalayn. Adeer waa inuu ka koreeyaa. Markaan aniga iyo asaga wax wada wadaagaynana xalaal barqaa la qotaalay, waa in caalamkao dhan ay daawanayaan, saa u daawanayaan. Warkan baan keenayey, warkan maxaa iga galay hadduu naag qabo? Waryaa, naagtaadu 9 bilood ay ku dhalataa le maana iga dadnimo badan tahay? Maya, beeca suuqa banaanka keen. Wax ma gadanaysaa? Haa, beeca banaanka soo dhig. Waryaa, ma diiday? Haa, anna waxaygaan leeyahay ordoo iska tag, mid iibsanayaa imanaya. Maxaa igu wata khudba siro aqas caleeg? Wallaahi baanan gelayn oo bilaahi inaanan gelayn haddii cadceedu xataa kala wareega. Maxaan gelayaa? Mid waa wareey, waa kaneey, macallin shiiqa. Yaa naagto ama ha naxdo ama ha tagto ama ha isku buuqaan, maxaa iga gadhiish? Waxba igama gelinin aniga. Hadday la joogayso, hadday ka tagayso, hadday waxay samayso, waxba igama quseeyaan. I don't care. Adeer, waa in golo muuqdaan ku iri ummada Soomaaliyeed oo dhan ay u wada joogto lileeyahay qabiiltu gabadhaan. Waryaa, ma qaabishay? Ah, bes maxay geenaya anigu khudba siro? Awowga iyo aabba iyo eedaday midna aysa soo marin iyo habar yartay. Qofku qabkiisa iyo dadnimadiisu asagay la shir tagtaa. Wallaahi baanan nin khudbasire ka qaadanayn oo bilaahi inaana ka qaadanayn hadday cadceedu kala wareegaan. Adeer, gacanta ma taaganaysaa? Haa, waa kuwaana dadka quracaygi, waa kuwaan walaalahay, waa kuwaan, haa, wiilashaydi waa kuwaan, dadkaygi waa kuwaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ogaato. Barqacad banaanka imow, isu soo waxee. Haddaa fanax leedahay, haddaa ilka waaweyn oo doofaara haysatid, haddaa faranfar leedahay, maxaa gala? Who cares? So nin kuwa badanoo saaxiibaday halkaa ku jira caawa isku maxaa iga quseeyay? War waa runtay. Yaa qaada barnaamijka geeya, laakiin hulkaanaa lagula gelayaa. Hulkaan caawa dhan oday baa saas sidii mushaaridii ku burburinaya, cambihii bislaado camalaa saas caawa dhan bartiiq camalaa lagu burburina. Maxaa keenaya wakaan?
Xaaraan uca hadduu rabo kugu dhafalaqsanay, maxaa keenaya? No, adan xagga maraan lay aabbaha kuwa sii maqaayadana isku soo tuurin. Adduunka naftaydaan uga jecelahay. Qofka naftayda aan ku aaminayna waa qofay naftaydu ka taxadartay inuu yahay. Maxaa dhacay? Maxaan cunug yar ku falayaa igu fariiso ah oo caaw dhan bawdadaasba aan qaadi karinid? War waasay tahay. Anuu reer Gaalkacyood baanoo runtaan abbaaraa. Ha, Gaalkacyo maanta dhood, habeenkii dhood Gaalkacyo xabadaha ka dhacay. War aa iska xabadaynina magaaladiina layrka lahoo idiin shidanoo quruxda badan, qurac iyo qabiil waxba lagu keeni waayo. Ya gabaree Gaalkacyooda ana inaad eraye haddaan anigu jeclaado xataa inta kor tagaan wareedha waa kaa helaye, qudbasirana ma qaate eh. Maxaa talaa hadduu gafuurka aan arko xoogaa inuu taagtaagaya waa ka weliba baalfeera inta usii geliya aabaha kuwas inta iraadaan kasii tegaya qaraar.com. Maxaa qofka biniaadankaa qasay? Wacalaykum asalaam waraxmat. Qofka biniaadanka keligiis ma aan inuu wax jeclaado. Hooy, gabadhuba wax waa jeclaan kartaa, ninka waa jeclaan kartaa. War kaalayaan dhihi lahaa, heedhe heedhe, kaala halkaan soo fadhiiso. Wiil Soomaaliyeed in adeero inaan ku jecelahay ma ogta? Haa, hadduu yiraahdo haye, maxaad kaala bal ani adiga bal ciddii aan u tagnay haddaan ka dareemo xoogaa inuu yiraahdo u naxo, baalfeeraan inta qalka usii geliyo asigoon iga filan nag ku siiyo miduusan igu iloobin baan uga tegayaa. Wallaahi haddaan bartaa uga dhaqaajina cadceedu haddii kala wareegaan xataa inaan la igu soo loodinin. Wartagaan leh mar buu jaanisku ahaa mid kalaan yaa. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxay tahay abraha nagta ka dhiga ciyaalkii odayaashaan gabdhihiisa baaxaday? Waxay tahay iimaanka la idinka qaadiya ka foqo ummadda yaryarka ah. Waagii hore Xamar lagama aqoon qudbasiro. Dowlad xumada iyo nidaam xumadaa keentay. Diinta Islaamka xataa qudbasiro ma qabto, waa xaaraan, xaaraan lagu fuulay. Haye, xaaraan xaaraan lagu fuulay wey. Habar xaaraan xala dhan lagu jiidayo, balaqyadeeda lagu jiidayo, iyo oday xala dhan xaaraan ku fadhiyey. Bal adiga xafiis dowladeed ha kaaga shaqeeyaan. Gabadhii meel martaba wuxuu moodaa diricii socdaba inuu bahashi ay waduu moodaa suu u taraarixinaya. Adiga Soomaaliha, waryaa hebelow, gabadhaan isbitaalka gee, iisoo baar, warqadeedina ii keen. Haye, xafiiskiisa dhexdiisa ku dhex qabanaya. Gabadhaan cid baa dhashay, waa mustaqbalkii dalka berri. Wiilkii gabadhan guursan lahaana habartaana haysata, waana mustaqbalkii beri dadkaan isguursan lahaa oo taariikhda ka hari lahayd. Haye, habartaana ku fadhiisata marka. Balkaana aduu ka kici habartaan suu caawa dhan adduunyo u rafaaqinaya, u rafaaqinaya buu kala gagabayaa. Faruudkaas cun ilibkii la shiiri jiray waagi dhawaad wiilal yaryaraa lagu baansanay. Anigu wax walba waa ogahay. Haye, maxaa aniga igu raacaya marka? Maxaa igu raacaya? Barqacad baan banaan soo istaagaya. Fanaxley ficeeda corona waa qaliifadii anoona war waa qaliifadii. Haye, haddaadan adigu naftaada aada ku qab weynaana, wallaahi baan cidi ku wada yidhidhin. Asay subaxa dambe ku soo galaysaa, doorasho qof iyo codabaa la galahayaa, doorasho qof iyo codaa la galaya. Balqyadiina waa ordayaan, doorasho qof iyo codabaa la galaya. Xasan doorasho qof iyo coda wuu qabanhayaa. Waa xiiqsanta na xaggee u socotaa haddaa tiraa balaayo kula balaqyo dheeraate waa yaabaya. Hay, na xaggee u wadaa? Waxaan wax yaroo qurux badan iska gasho oo dirac yaroo qurux badan iska tolo oo dahab yaroo qurux badan iska gasho oo shaydaanka iska naar oo oday jinkaaga ahoo facaaga aad la cayaari karta iska raadso oo maxaa ku qarbuday? Awalba xaaraan baad cunaysay. Oday xaaraanta kula cunaya, ilaa waxa meesha jooga xaaraantaad wada cuntaane, mid xaaraanta kula cunaya maa ku kabatid? Wallahi adduunka khudbasirada hadda koor baani wuxuu yiri naa kaala khudbasiro kuga guursaday. Yaab waa yaab. Aniga aan irahaa ilmuhu marka iskoolka saana oo khudbasirada walaalo maxay tahay siir ilmuhu markaad iskoolka geysid ku yeerno aan isku nimaatirno oo walaalo waxaan ku weydiiyaa, oo walaalo waxaan ku weydiiya, maan caadi isku aroosno, isku guursano? Maya, naagteeda oo naagteeda haddaa ka baqaysaa xaad iga soo doonta, wax walbaan ku siinaa, waxba hay siinaa ir maba rabaa ir maba rabo. Naagtaada haddaa og tahay inaad ka baqaysid, naagtaan islaameed maxaa kuu keenay? Ma fahamt?
Marka nimanka Soomaaliyeed ayagoo dhanaa malabsigaan u bartay. Wallaahi kuwa badanoo hadda meeshaan iigu jira waa ciyaal iyo ciyaal soo waca waa jiraan. Waa qurux badanta maandhayo, ordo iska taga. Ana eedda eedadiinaan ah iyayo, ordo iska taga, ordo iska taga. Odagaan anigu ruugaya odayaasha waa ka aqaanaay. Odagaan raba inaan jajabsado odayaasha waa ka aqaanaa. Eedoyna ordo iska taga iraadaa, kuway ilmaha iga faclatiin, ordo eedda iska taga qurxo. Maya, waa ku dhaqan karaa, waa ku maya maya, eedda ordo iska taga. Iimaankuma ima gelayo markaan ag seexidu islay islaantii xala dhan igu quurinaysa. Maa midaan quurada isku kabana guursada.